Somaliland sida hadda ay tahay iyo hay-adahan dastuurigee jira, ama baarlamaanka ha noqdo, baarlamaanka golaha wakiilada iyo muxuu ahaa kan guurtida, ama ha noqdo xukuumadda jirta, ama ha noqoto habka maamulkan oo dhani uu u dhisan yahay, haban aanu ka qayb galnayna maaha. Waa jiraa afraad ka timi Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo xukuumadda ka mid ah ama baarlamaanka ku jira, laakiin dee waxaan u malaynayaa wadaadkii muxuu yidhaha, cadanna annagaa tagnayo ilaahay ha laga yaabo laysku raaca. Midda laysku raacay waxaa weeye dadkaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ayan maamulkan Somaliland ee hadda jira uusan ahayn miday raalli kaga yihiin habka uu u dhisan yahay iyo siyaasado badan oo uu ku shaqaynayo. Marka midaanu ku soo ururinay waxay ahayd oo dee kolley ay tahay in laga wada hadlo oo shirkaa Burco iyo shirar ka dambeeya laga wada hadlo. Dastuurka furistiisu micnaheedu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ma uun ahaa dhowr qof oo meelahan ka muuqmuuqda, laakiin wax wada qaybsi la yaqaano oo dastuuriya inay noqoto yaa lagu hiranayaa. Midaan hadda tafaasiil ka bixin karana maaha. Modalities baa jira, siyaalo wax lagu qaybsado oo maaragtay adduunkuba hore u soo maray oo dowlado howlaha ku kacay oo dastuurkooda ku dhigtay intuba waa jiraa. Wixii aan ka faa'iidaysanaynana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana uun rajaynaynaa qodobkaas waa qodobka dhextaalka u ah wixii kale la wada qabanayaba in arrintaa si maskax furan loo wada fiiriyo, wax laga wada raalli yahay oo khaasatan dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay raalli ku yihiinna inay ka soo baxaan.
Wakhtigan maxaa sababay inaad ogolaataan inuu wada hadal intaa leegay inay dhex maro Somaliland?
Waxaan u malaynayaa markii horeba Somaliland iyo Khaatumo hadday isla ogolaadeen inay wada hadlaan, dee xabaalbilaash ma qodaynin. Waxay uun ahayd oo ilaa intaa ama shirarka ha noqoto ama siyaalo kaloo lagu kala warqaataba ha noqdeen, waxa uun lagu hiranaya heshiis in la gaadho. Dee heshiiskii tallaabadii ugu horreysay ee u ah wax weyna macno badanna ule wixii dambe ee la qaban doono saasay ahayd. Wax bilaash looma lahayn, wax wada hadlaynaa. Wadahadalkii intanuu dhalay hadda waxaan rajaynayaa in halkaa laga sii wado.
Wakhtiyo hore waxaad ku gabsadeegteen ood ku celcelin jirteen madaxdiina Khaatuma hadday tahay Somaliland waxaan wada hadal la furaynaa ilaa iyo inta ay ciidamada ka qaadayaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tii waxba iska bedelay?
Wadahadallada kolley si uunbay u bilaabi lahaayeen. Kolley waa run, waa arrin aan qabnay, waa arrin Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadku ay lahaayeen nin xabadda dhafoorkaaga haya saad wada hadal iyo sinaan labadiinnu aad u wada hadashaan ma ay suurtoobayso. Laakiin waxay noogu muuqatay iyana hadday meel arrintaa iska taageen, waxa annaga noo daran ciidamada meeshaa jooga inay dhulka ka soo kacaan. Kaasuna waa yoolka iyagay ka mid tahay, waxaanu ku hirananayd ka mid tahay. Iyana waa ogyihiin dadka iyagana saasaanu ugu sheegaynaa in ciidamadaas ciidamo sii joogaya dhulka inayan noqon. Laakiin midda la raacinaya waxaa weeye ciidamada galab lagama dareerinayo meelaha ay joogaan. Wixii bedeli lahaa ee nabadda gacanta ku qaban lahaa dee waa in la dhisaa. Khaatumaana taa laga rabaa. Wax iskama aha hadal hadoofoo la iska tuuro oo ciidanku anaga baxo oo waxaad ku bedelaysaa ayan jirin. Marka hawshaas hawl culusoo annaka noo taalla weeye, aan jecel lahayna annaka iyo Somaliland inaan isla gorfayno wax aanu ku qanacno oo nabadda wax walba annaka asaas noo ah, nabadda annaka gudaha iyaga iyo nabadda deriska iyaga iyo khaasatan Somaliland naga dhexaysa. Taas arrin aanu aad iyo aad looga fiirsan doono oo laga maaragtay laga buuxsan doono weyn.
Waad mahadsan tahay. Su-aal kale oo la xidhiidha heshiiskan iyo wadahadallada Somaliland inaga dhexeeya ayaan ku weydiinayaa. Waxaad doonaysaan in natiijada wadahadalladu noqoto sidii laba dowladood oo isku biiray oo kale. Bal qaabka aad wax u doonaysaan u sharax bulshada ku daawanaysa.
Waxaan u malaynayaa midhay turubka ma cayaartide, haddaad turub cayaaraysid turubka laguu bixiyo ninkaad wada cayaaraysaan ma tiraahda ahey aniga turubkayga waa kaa.
Waxyaalahaas waa waxyaalaha laga wada hadli doono. Laakiin ama ha noqoto laba maamul baa wada hadlaya. Labada maamul waxaan la leeyahay dastuur ha loo furo, waxaan la leeyahay cadaalad iyo sinaan, iyo annagu cidna marti iyo magantoonna u noqon mayno. Midda labaad, annaka waxaa aad noogu weyn gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida aan qabo gobolladan Somalilandba inay ay noqdaan meeshan xukunkan magaalo madax iyo madaxweyne ay tahay. Dowladaha Afrika odaybaa hor fadhiya, kaas uun baana le anaa muxuu ahaa sheekhalkulo wax walba ka jawaabaya. Arrimaha annaga noogu darane waa arrimahaas in devolution la keeno, macnaheeduna ay tahay gobollada kolley haddaan reer Somalilandta kale u diyaarahayn iyagay u taal. Annaga midda noo taal waxa weeye gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn awoodo ay leeyihiin oo danahooda ay uga baaraandegayaan oo u qabsanayaan, ama hab maamul ha noqoto ama hab siyaasadeedba ha noqoto, yaa annaka nagu culus. Ma uunaha micnuhu halkanaa loo soo guuraayo ragunbaa ama gabdhaaba baarlamaanka iyo xukuumadda iyo kamida. Arrimo intaa ka qoto dheer baa noo dhexeeya oo aanu u aragno la'aantood inay noqonaynin wadahadalka meesha uu ku soo dhammaanayo wax dadka iyaga qancinaya.
Waxaa jira dee deegaanadii Sool, Sanaag iyo Cayn, waftigiina Khaatumo ee magaalada Hargeysa ku sugan ee heshiiska iyo wadahadalka la furay Somaliland, dad badan iyo dadka qaar oo aragti ka duwan qaba, dadkaasi oo fikirka aad qabtaan ka duwan say sheegayaan, waxay sheegayaan in Somaliland aad isku dhiibteen oo kale. Dadkaasi maxaad sheegaysaa?
Dadka laba arrimood baan u sheegaya. Annaku intaanu waxay noo muuqataa meelaha intay ka yabqi lahaayeen in codka la mideeyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida waxa ugu habboon ee ugu mug weyn loo goosan karo. Laakiin nin halkaa ka yabqayoole annaku kuma ogolin, dee halkiisaasunbaa ka yabqay, halkiisaasunbuu ka yabqay. Annaguna wixii aanu ka badan weyno yaanu yeeli. Midda kale aan ku darayaa waxaa weeye, bahashanu yabaq iyo meelahaas nin taagtaagan waruu ka sheego waxba anfici mayse. Hadduusan tan ku qanacsanayn, wixii ummaddan loogu bedeli lahaa dee waa inay muuqdaan. Haddaan lahaynin, dee armay fiicnaan lahayd in la daayo oo baltanu ilaa intay ka midha dhalayso la daayo. Heshiiska wixii la galaana laba gole meeshanayba ku dhan yihiin oo Khaatumo oo baarlamaanka iyo xukuumaddu. Waxa uun meeshan ka maqan golaha uun dhaqanka, kaana hawshaas waa hawl noo taalla. Habka naga waxaa noo daran dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay dantooda ka dhex arkaan oo ku kalsoon yihiin oo ku qanacsan yihiin inay meeshan ka soo baxaan. Taasaanuna annagu ninkii kale ee feker kale qaba dee fekerkiisa iyo siduu ku dhisayo iyo sida uu u helayo tan mid ka fiican dee waa inuu soo bandhigaa.
Waa tagan wadahadalka Khaatumo ee Somaliland wuxuu imanayaa markii maamulka Khaatumo uu ka raja dhigay in dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsato maamul goboleed ka mida maamul goboleedada Soomaaliya. Taasaa keentay in xilligan wadahadal marka la furan. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Waxaa ka jira qolyihiinan bahda saxaafadda, armay fiicnaan lahayd dastuurka Khaatumo inaad akhrisataan. Dastuurka Khaatumo waxaa ku taalla inaannu wadahadal la gelayno waxaa la meeshii danaha iyagu ay yaalliin, ama ha noqdeen sida aad sheegayso xukuumadda federaalka ah, ama Puntland ha noqdeen, ama Somaliland ha noqdeen. Wax oggolaada in la wada hadlo annagu Somaliland baanu haynaa. Dowladda federaalkana bahasha tano hadda ma aha, wada hadallo badan baanu dowladda federaalka la wadnay, kumaanan guulaysan. Sababta ay u ictiraafi waayeen Khaatumo inay maamul tahayna, annagu waxaanu islahayn dastuurkii markaa u yiilay dowladda federaalka aad raacdeen. Ummad ilaa 5000 oo qof ah yaa Taleex ku shirtay, ismadii oo dhan baa ku dhammaa, garaadadii, salaadiintii, ogaasyadii reer Khaatumo oo dhan baa meesha ku dhammaa. Ilaa waxaan u malaynayaa 100 iyo wax la jiro caaqil iyay dadkaasu leeyihiin, wax 80 ku dhow Yaa joogay. Bahashu maalin walba yaglee laguma jiri karo. Dadkan markaa waxay go'aansadeen dastuurna inay yeeshaan, maamulna ay dhistaan, maamulkuna uu golayaashaa kala yeesho, saan hadda sheegaya, fulinta, baarlamaanka iyo golahaas sare ee dhaqanka. Tii un baanu annagu ku soconnaa. Haddii wadahadalladaas aanu la leenahay meesha la yidhaaho Xamar ay sidaanu u rabnay ay u socon waayeen, dee annagu dantayadaa noo daran. Hadda abaaraa ka dhacay meeshaas, xanuunaa ka dhacay, dowladaanu annaku islahayn oo kulli maamulkii hore ee hadda bishii February meesha ka baxay, si aan waxaanu annaku u aragno dantayada inaanu ka dhex arkayno ma aanan arag. Dee Ilaahay annakuna baday markaa inaan tashanno, taladayadina taasay noqotay.